Xilli si weyn uu saameyn ugu yeeshay dunida idil xanuunka caabuqa coronavirus, ayaa dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ka duuleysa ka hortagga xanuunkaasi waxay agabka farxalka dhigtay goobaha la isugu yimaado, waa kuwaasoo ay ugu horeeyaan masaajidda, goobaha ganacsiga, dhakhaatiirta iyo meelo kala duwan. Waxaana hormuud ka ahaa maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikhadar Gaas Maxamuud, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sool.
Inuu xanuunkaas kaga bambaanan lahayn, maamulka dowladda hoose wuxuu soo diyaariyey agabkan halkaad ku aragtaan. Markaa qof walba inuu ku faraxasho oo nadaafaddiisana ilaaliyo baa loo baahan yahay. Markaa fariintaan diraynaa waxa weeye wacyigelin dadweynow, nadaafaddiina ilaashada. Dadku yaana isku badanoo muxuu ahaa yaana dhowr qof ka badan, si xanuunka Ilaahay baa hayaan iskaga yarayno. Markaa barnaamijkan waa wacyigelinuun. Waxaan fulinayaa oo kale amarkii guddiga qaran ee ka hortagga koroonaha ee madaxweynuhu magacaabay, awaamirtooda fulinaynaa, in dadku aanay isku soo badan, in dadku ay kala yaraadaan. Inta cudurku kuu jiro waad garan kartaa, waddamada deriskeena waa laga helay. Marka dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu taxadirno. Dhakhaatiirtu awaamirta inoo soo jeedinaysa iyo guddiga muxuu ahaa ka hortagga koronuhuna aynu sidooda u qaadano, ayna ciyaar ciyaar inaga noqon. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Halkan maanta waxaa la dhigay ka hortaggii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa. Xabaddii koowaad maanta halkan la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshadu isugu timaado oo goobaha muhiimka ah, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshadu isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya. Tanoo qura kuma eka, intanoo gaariga saarana kuma eka. Hadda waxaa la waa tobaneeyo xabo, dhowr iyo toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin. Waxaan arkaynay in dhaweyd baraha bulshada waxaa haystay dacaayad la dacaayadeynayey ka hortagga nadaafadda lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaan leenahay de ninkii iska hadlaabaa iska hadlo, ninkii dacaayad wadaa waxaa artay cidina dee war indhaa dhaamaa layihi. Waxaan arkaa qof dee ka hor la dagaalamaya caafimaadka dadka iyo waxyaabaha lagaga hortegayo cudurrada iyo cudurrada kale faafaba kan iyo kii kuwa kale iyo jira.
Maxamedow, oo runtii sidaa uu sheegay barasaafka gobolka, ikhtiraac cusub iyo fikrad cusub oo aan ka jirin Somaliland si guud runtii iyadu keentay. Sharaf bay noo tahay aan kala soo qayb galnaba howlahaygii qaran ee dowladda hoose marka hore aan ugu nimi ku jirnaa. Inagu ummad muslim nahayn, ummaddeena muslimka marka horeba shan jeerba maalintii la farxashaa oo islaamku ina faray inaynu salaada ku tukanno. Markaa iminkana tana waa sii xoojinuun fikradaha noocan oo kale. Waxaan leeyahay wixii dowladaha hoose oo kale ee qaranka oo dham inay ka faa'iidaystaan baa u muhiima. Degmada Laascaanood runtii in badan laga hadli jiray xaggeeda ammaanka iyo
Aad baan idin salaamayaa. Dowladda hoose degmada Laascanood waa uga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan hal abuur kale ay fikirtay, waana barnaamijkan doono guud ahaan Somaliland oo dhan inuu gaadho oo dowladaha hoose kalena ay wax kaga daydaan. Runtii ikhtiraac ah, sida maayarku sheegay, run ahaantii innagoo fulina awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan iyo badbaadinta shacabkeenna ee coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, baan doonaynaa inay heerkaa uu gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascanood waxaan ka codsanay inay falxashaan. Halkudhigeenu waxa weeye hala falxasho, waxa weeye kahor.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.